Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah amniga goobaha lagu qaban doono doorashooyinka guddoonka aqalka sare iyo aqalka hoose oo si weyn looga shiray, Qoorqoor oo si weyn uga cambaareeyey falkii dilka ahaa ee loo geystay Abwaan Bedel oo si weyn looga yaqiinay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Farmaajo oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday Villa Hargeysa, Khadiijo Maxamed Diiriye oo isu soo taagtay xilka guddoonka baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin ka tirsanayd Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo dil xaqdaro ah loogu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi uu ahaa abwaan iyo nabadoon lagu yiqiinay samadoonnimada, wadaniyadda iyo daljacaylka, isagoo door lama ilaabaana ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada, nabadeynta iyo dowladhiska dalka. Warka ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa lagu yidhi: Allah u naxariistee marxuum Jaamac Bedel waxa uu ahaa haldoor, abwaan iyo nabadoon bulshada ka wacyigelin jiray aafada qabyaaladda, kala tagga iyo aayoxumada colaadaha, waxaana uu mar walba ku baraarujin jiray taageerada dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xanuunka tacsida la qaybsanayaa ehelka marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale Farmaajo ayaa cambaareeyey weerarkii shalay kooxda arxaanlawayaasha ah ay ku qaadeen xarunta Villa Hargeysa, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto ficilada gurcan ee kooxaha argagixisada ay wadaan, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamadeena geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka. Farmaajo ayaa marxuum Bedel Jaamac Xirsi alle uga baryay in hoygiisa uu ka yeelo Janatul Fardowsa, waxaana uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey muwaadiniinta uu dhaawaca ka soo gaaray falkii argagixiso ee ka dhacay Villa Hargeysa. Farmaajo kama uusan hadlin haddii ciidamada amniga howlgallo ay sameeyeen oo gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey falkaasi, laakiin wuxuu si toosa u sheegay in aad uu uga xun yahay falkaas oo keliya, inkastoo la tuhmayo in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Amniga goobaha lagu dooranayo guddoonka labada aqal ayaa si weyn looga shirayaa, islamarkaana la doonayaa in go'aan rasmi ah laga gaaro. Waxaa isbuuca soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana socda diyaar garow xooggan oo loogu jiro doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, Jenaraal Xijaar, ayaa saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS wuxuu kala hadlay arrintan. Booliiska Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ayaana isdhaafsaday warbixino la xiriira xaaladda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka inta ay socdaan doorashooyinka. Sareeyagaas Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u taagan yahay ilaalinta ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay ka dhacaan 26-ka ilaa iyo 27-ka bishan Abriil, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinkaasi. Villa Soomaaliya ayaa aada loo tuhmayaa inaysan marnaba raalli ka ahayn xilligan in doorashooyinka ay qabsoomaan inta Fahad Yaasiin kursigiisa lagu dhegan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si kulul uga hadlay dilkii loo geystay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allahu raxmadee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo xalay kooxa hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho xilliguu ka soo baxay salaadii maqrib. Madaxweynaha Galmudug ayaa si guud uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed abwaankan Soomaaliyeed ee mugga iyo miisaanka lahaa ee ka baxay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la baaro sida uu u dhacay falkaasi. Abwaan Bedel ayaa ka mid ahaa nabadoonnada Galmudug, wuxuuna had iyo goor u taagnaa nabadeynta iyo dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaana abwaanka uu ku tilmaamay nin si weyn u furfurnaa islamarkaana bulshada dhibaatooyinkooda soo bandhigi jiray. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay isku soo taagtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Khadiija oo barteeda Facebooka ku baahisay qoraal kooban ayaa sheegtay in markii talooyin fara badan loo soo jeediyey ay u soo istaagtay xilkan, islamarkaana ay rajeynayso inay isu soo taagto sidan oo kale oo horay ay u samaysay islamarkaana ay ku guuldaraysatay. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u taagan xubno beesha shanaad ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Wasiir Ceymoy oo Villa Soomaaliya sidoo kale taabacsan, kaasi oo isna ka soo jeeda maamulka Hirshabelle. Cananuug ayaa ka mid ah dadka xilkan raadinaya. Sidoo kalena waxaa jira xubno kale oo beesha shanaad ka soo jeeda oo iyaguna aad iyo aad loo tuhmayo in midkood uu ku guuleysan doono xilkan. Dad badan ayaa isu soo taagay xilka guddoonka aqalka sare, islamarkaana waxa ay wadaan olole xooggan oo ay ugu jiraan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen xaaladan. Boqolaal Itoobiyaan ayaa safaf ugu jira safaaradda Ruushka ee Addis Ababa iyagoo doonaya in dagaalka Ruushka ay ka qayb galaan. Itoobiyaan aad u tiro badan ayaa safaf dhaadheer u galay safaaradda Ruushka ee magaalada Addis Ababa si ay uga mid noqdaan calooshood u shaqaystayaasha u dagaalamaya dalka Ruushka. Xubno dadka safaaradda safka u galay ka mid ah ayaa yidhi, waxaan maqalnay in halkan laga qorayo dadka khibradda ciidan leh intii aan nolosha adeeg ku dhammaysan lahayn oo Itoobiya ku silci lahayn, waxaan go'aansanay in nasiibkeena aan tijaabino oo aan ka dagaalanno Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa arrintan ku tilmaamtay masiibo hor leh haddii Itoobiyaanka loo daabulo dagaalka. Dhanka kale, safaaradda Ruushka ayaa BBC-da arrintan wax ay ka weydiisay, waxaana ay sheegeen inaysan ahayn goob dadka laga shaqaaleysiiyo xilligan, aysanna qorayn wax ciidan ah. Ruushka ayaa horey u sheegay in ajaaniibta ka qaybgalaysa dagaalka Ukraine ay kula jirto ay siin doonaan qofkiiba lacag dhan 2,000 oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana qof kasta oo u yimaada ay soo dhoweyn doonaan. Isla wararka ku saabsan Ruushkan haddii aynu sii ambaqaadno, militariga Ruushka ayaa lagu eedeeyey in dad rayd ah ay ku laayeen magaalada Lviv lagu magacaabo. Ukraine ayaa ku cataawaysa in weerar gantaal oo Ruushka uu ku dhuftay magaalada Lviv 7 qof ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo noqonaya dadkii ugu horeeyey ee rayd ah oo ku waxyeeloobay magaaladaasi. Waxayna sheegeen in ciidamo muujinaya in Ruushka ay ka amar qaataan ay falkaasi ku dhaqaaqeen. Mid ka mid ah guddoomiyayaasha degmada ayaa waxa uu sheegay in hubka ay adeegsanayaan Raashiyaanka ay yihiin kuwo aad u culculus, islamarkaana aan loo aabayeelin shacabka iyo dadka kale ee masaakiinta ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudubto Ruushka. Dagaalada uu ka wado gudaha dalka Ukraine ayaa dad badan oo rayid ah ay ku geeriyoodeen, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay dagaaladaas inay yihiin kuwo dembiye caalami ah sababay, islamarkaana lagula xisaabtami doono dowladda Ruushka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysateen la sii wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanideen.